Madaxweyne iyo prime minister isridaaya wixii lagu kharash garayn jiray waxaa safaaradaha ku dhiseen hor.
Hadalkan ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka jeediyey furitaanka safaaradda Soomaaliya ay ku yeelanayso dalka Maraykanka, waxaana furitaanka safaaradda ku wehelinayey wasiirka arrimaha dibadda, maaliyadda iyo diblomaasiyiin Soomaaliyeed ee ka howlgala dalka Maraykanka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in hirgelinta dhismahan uu noqonayo dhismihii safaaradeed ee ugu horeeyey ee ay dowladda Soomaaliya ku yeelato dalka Maraykanka, ayna muujinayso mudnaanta dowladda ay siinayso soo celinta maqaamka ay Soomaaliya ku lahayd caalamka.
Waxaan waxa weeye waa dhaxal Soomaaliyaha weeye oo annagu runtii dadkii naga horreeyey ay ahayd inay nooga tagaan, laakiin waa dadaaleen, waxay qaban kareen waa qabteen, lama eedeynayo. Wixii hadda ka dambeeya waa annaga. Marka annaga maamulkii baan nahay, keliya maaha in wax nalaga sheego, waxaa la rabaa taakuleen, gacan inaadna siisaan oo garab noo noqotaan oo taageertaan dowladdiinna. Waxaani waa dhaxal ummadda Soomaaliyeed ee leedahay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdana waxaan rabnaa 20 sano ama 15 sano kabacdi xaaladdeena iyadoo sidaan si ka sii fiican inaan meeshaan uga sii guurno meel ka sii weyn oo ka wanaagsan. Safaaraddan waxaan ku iibinaa idiin sheegayaa oo sir ah, waxyaabihii laisku ridi jiray yaan meel dhignay. Ma fahamteen? Madaxweyne iyo prime minister isridaaya wixii lagu kharash garayn jiray waxaa safaaradaha ku dhiseen hor. Xasiloonida waa meeshaas, meesha ka imaanayso. Dal hadduusan xasilooneenna cid aaminaysa ma laha, cid kula macaamilaysana ma laha, xitaa dadkaagii iyo wasiiradaadii ma aaminaya inay sii shaqayn karaan. Beesha caalamkaana kulama shaqayn karto.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku booriyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka in ay wada shaqayn dhow la yeeshaan diblomaasiyiinta safaaradda, isagoo tilmaamay in dhismahan uu yahay hanti ay leeyihiin shacabka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Hadduu qof kastaba xoogaa lagu qoray uu keeno, intaas in ka badan waa samayn karnaa. Intaas waxaa dheer, bacdamaa dalkii iyo dowladnimada aad leedihiin, iyada naftigeeda qorshe in la sameeyo oo annaga qorshihii aan keenno oo safiirku iyo howlwadeennada safaaraddu ay ka shaqeeyaan in qof walbaba uu wax ugu tabaruco, uu bixiyo, dalkiis u bixiyo. Maxaa yeelay waxa annaga aan qabanayno oo aan ku darayno waa wax idinka aad wada leedihiin. Waxa wada leedihiin wey. Annaga shaqadii keliya shaqaalaan nahay, shaqadii keliya yaan idin haynaa keliya. Tan labaad waxa weeye dad badan baa degan oo aad u fara badan, saameyn badan aad leedihiin. Markaa isku duuban tihiin oo waddaniyaddiina aad leedihiin, saameyntaasi waxaad uga faa'iideyn kartaan dowladdiinna yaad uga faa'iideyn kartaan. Maxaa yeelay saameyntaasi qof walba oo Soomaali ah waxbuu hayaa, qof aqoon buu hayaa, qof dhaqaaluu hayaa, qof ganacsuu hayaa. Intaas markii dowladda aad la joogtaan oo si fiican ula shaqaysaan, saameyntaasi waxay gaaraysaa dowladdiinna iyo dalkiina gaaraysaa.
Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho.